Wararka ka imaanaya gobolada Shabeellooyinkana waxa ay sheegayaan in roobab mahiigaan halkaasi ay ka da'een, islamarkaasna halkaasi ay ka yimaadeen gaabiska dhinac cuntada ah iyo sidoo kale isu socodka goboladaasi. Haddaba dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa telefishinka Somali Channel uga waramay taliyaha ciidanka daraawiishta, Genaraal Dhuumaal, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud.
Roobab lixaadle ayaa in dhowaanba waxa ay ka da'ayeen gobolada Jubbooyinka iyo weliba gobolada Koonfureed. Haddaba magaalada Doobley oo safar aanu ku tagnay ayaanu wax ka ogaanay xaaladda nololeed ee dadweynaha ku dhaqan degmadaasi. Gebi ahaanba waxaa xidhmay ama ay daadad ku jareen wadooyinkii ay xuduudaha la lahayd degmadaasi Doobley, ha noqoto dhanka Kenya iyo dhanka Soomaaliya, oo inta badan ay magaaladaasi ay ku tiirsanayd. Raashinka miciishada dadku ay isticmaalaan ayaa sicirkiisu aad u sii kordhayey, iyadoo ay gabaabsi tahay cuntada dadka ganacsatada ahayna ay halkaasi ku haystaan. Haddaba waxaa telefishinka Somali Channel looga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi taliyaha ciidanka Raaskamboniyiinta, Sheekh Axmed Madoobe.
Socodka dheeraad soo gasheen laftirkeeda waxay tahay qadarin iyo ixtiraamaad dadka u haysaan inaad kala qayb qaadataan. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka siiyo brief bal wadciga lagaga jiro dhulka laftirkiisa iyo nolosha sida ay hadda tahay. Waxaan u malaynayaa muddadii aan nimid halkan waxaa jirta iyadoo dadku dhib badan uu ka jiro, ama abaar ha jirto ama ha jirto nimankii joogay oo wixii samafal iyo ganacsi iyo wax waliba uu istaageen. Intii aan joognayna inta badan mayna dhicin xaalad amni sugis iyo mooye. Dhobley haba ugu roonaato oo xoogaa relief ha soo gaadho oo samafal ah, laakiin waxaad moodeysay in dadku wax badan oo dhibaataiyo weli iyagoon ka bixin, haddana markii hore loo dhaqaaqay oo hay-aduhu inta badan ay nagu xidhayeen in wax la taro, inay roobabkii haddana jidadkii ay xidheen. Deegaanka waxaan odhan karaa xaaladda amniga iyo xaaladda nolosha, labadaas xaaladood baa ugu muhiimsan. Waxaan ka imid hadda waqti dhow muddo laga joogo usbuucaan ka badnayn xeebta ilaa Raaskambooni, oo aan odhan karo dadkii joogay markaanu ugu tagnay, waxaan ugu tagnay dadku iyagoo nolosha ay ku noolaayeen ay tahay nolol aan hadda waxba lagu qiimeyn karayn, sababtoo ah ganacsi ma jiro, samafal ma jiro, ma jiro dadkaa wax gaadha. Xaalad halkaasay ku taagnaayeen. Dhulkan hadda aan joogno noloshu waxay iyadana gaadhay hadda waqtigay ugu adkayd, sababto waxaad garanaysaa waqtigii hore marka roobku da'ayo wax badan baa dadku ay heli jireen oo raashinkaa lasii dhigan jiray. Markaa dhul go'doon ahaa muddo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood oon raashinba inuu soo gudbo loo ogolayn, maxaad u malaynaysaa oo haddana jidadkii ay ku xidhmeen? Waxaan idiin sheegayaa nolosha hadda say u adag tahay waxaad ku qiyaas qaadan kartaan. Waxaan shalay kiish beriisa ka bixinay Qooqaani $140. Hal kiish oo beriisa 3,500,000 oo shilin Soomaaliya baa laga bixiyey, oo macnihii boqolkii dollarra uu yahay 2,500,000. Waad garanaysaa markaa noloshu dadka sida ay ku tahay. Ninka isagoo lacagtii haysto wuxuu waayayaa wuxuu ku gata lacagtiisii. Waan odhan lahaa in dadkaas bal lala soo gaadho wixii mucaawinaya loo samayn karaya, haddii la helo diyaarado inay wax daadin karaan, haddii la helo, sababtoo ah wixii raashinkii iman lahaa intaasoo bilood ka hor nimankan aan la dagaalamayna dhibka badan baa dadka u diiday, oo qofku ganacsigiisii dee waxba kuma helayo, waxba ma jiraan. Taa waxaan is leeyahay waa xaaladda nololeed oo qiyaas waxaa idinku filan intaas.
Dhanka kale, degmada Doble waxaa ka dilaacay shuban biyoodka, islamarkaana waxaa ilaa boqolaal caruuri ay ku jiraan cisbitaalada degmadaasi Dobley, iyadoo daawooyinkuna ay gabaabsi yihiin, sida ay ka warbixisay.
Ka waramo hadda kalooraha kusoo kordhay degmada Dhobley ama tuuladan aad hadda nala ag fadhidaan, waxaa jiray 28-kii bishii Oktoobar inaan ku xidhnay, inaan kaam samaynay oo aan ku karantiimayno cudurkan AWD-ga ama suspect choleraha. Muxuu ahaa, 28-ka intii ku horeysay 2 bilood oo waxaa jira AWD-gaas uu socday oo aan ku kaydinaynay markaa MCH-ka oo ay gacanta ku hayso Afrika. 2 bilood ka hor, adugu Sebtembar iyo Oktoobar 10-keedii hore, waxaan ku haynay dadka MCH-ka. Kadib waxaan ogaanay inuu suspect AWD-gii uu sii siyaadayo, aan suspect cholera uga shakinay. Kadibna meel 4 kilomitir u jirta magaalada ama suuqa degaankii ayaa waxaan ku sameynay kaam, kaamkaas oo ay dhistay Hay-adda loo yaqaano Afrique oo hadda gacanta ku haysa.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Dhobley, Soomaaliya.